Arrintuna yaysan noqonin maaragtay dhurwaayga dhegihiisa iga qabo.
Meesha aad nagu wareejiseen oo ah xaruntii gobolka Hiiraan ee looga talinayay, mana dhacayso inaan calamo kala duwan aan oggolaanno inay magaaladan ay ka sugnaadaan. Hal calan oo heshiis lagu yahay iyo hal maamul oo heshiis lagu yahay. Meeshaa nololxumada ku jirta wallahi inaan la fiirsan karin. Waa magaalada keliya oo webi maro oo wax soo saarka dalka meesha ugu meelaha ugu badan oo laga soo saari kara ay tahay in dadgaajo ugu dhinto.
Nimanka walaalaheena wax noo dhiibay yaysan siibanin oo hadhow dhihin annaga ayagaan ku ogeyn waxaan gelayno iyo waxaan ka sii hadlayno, waxaan maaragtay aan wada hadal ka gelayno ma lahan. Siday noogu dhiibeen inay gogashooda hadalka galaan.
Annaguna waa idinka guddoonnay meesha aad nagu wareejiseen oo ah xaruntii gobolka Hiiraan ee looga talinayay. Runtii waana ku faraxsanahay in isqabqabsigii iyo iska horumaadkii iyo buuqii magaalada ka taagnaa iyo nidaam darridii magaalada ka taagnaa ay Ilaahay idankiis ay maanta ku ekaa doonto. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya shuushuu bax. Dadkana waxaan leenahay dhammaantiin beeraha la wada fasho, waxna ha la barto, oo micnaheedu tahay qof walba wixii hadda ka dambeeya dadkiisa inuu dhinac ka raacaa la rabaa. Annaga mas'uuliyaddana laku wareejiyey oo ah ammaanka magaalada Beledweyne iyo degmada Beledweyne guud ahaan iyo khaasatan xarumihii dowladda, waxaan ballan qaadaynaa in ammaankooda aan sugno. Waxaanan ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo hortiinan aan rabnaa inaan ka caddaynana la fasaxo meeshaan siday u tahay muse alli kartee in sida ugu dhaqsiyaha badan dhibidhis loogu sameeyo oo ay wejigan weji ka beddelan ay yeelato haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga dabcan dadaalka aan wadno waa wax aan ummadda ugu danaynayna, wax annagu aan ku danaysanayna maaha. Waxaan rabnaa haddii hadda ka hor aan magacyo kala duwan aan kala lahayn, hadda kadib hal magac inaan wada qaadanno haddii Ilaah yidhaahdo. Mana dhacayso inaan calamo kala duwan aan oggolaanno inay magaaladan ay ka sugnaadaan. Hal calan oo heshiis lagu yahay iyo hal maamul oo heshiis lagu yahay oo ninba dhinaciisa uu haysto oo ninba dhinaciisa uu ka leeyahay ayaan hagaajisanaynaa insha Allahu. Ammaan darro dambana inay ku soo noqoto ma rabno. Nin saaxiibkeey oo Muxudiin la yidhaahdo oo Etoobiya joogaan waxaan ka maqli jiray yowmalqiyaamaha. Nin Etoobiyaana waxaa looga sheekeeyey yowmalqiyaamaha marka la joogo, maalintii Aadam dhashay ama la uumay ilaa hadda dadkiyaa la soo bixinaa, markaasaa ayagoo dhar la bannaanka la keenaa. Meeshaas biyo ma jiraan oo baad ma jiraan oo arad fara badanaa ka jira. Markaasuu yiri maalintaas meeshii laga ganacsan lahay ahaa oo jaayina inta la tago dhar la soo gado oo biyo maxaa ku dhahaa la keeno, meeshaas suuq weyna ka furan uu yidhi. Hadda kadib waxaan rabnaa suuq siyaasadeed oo qarriban oo weyn inuusan Hiiraan ka furnayn oo suuqyadii faraha badanna la xidho. Dad fara badanaan arkaayay oo nabaddan ka buuqaaya, war dadkaanu intuu dhibaatoo lahay ninaan dhibka ku jirin bannaankiisa ha ku dhibaatoodo. Aniga ninaan ahay danta ummadda haddii aan wadin in lay aqbala maaha. Walaalihiinaan ahay, waa inaad qabataan. Qof kastoo dantiinna ka hor imaanaysana waa in la qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaa nololxumada ku jirta wallahi inaan la fiirsan karin. Waa magaalada keliya oo webi maro oo wax soo saarka dalka meesha ugu meelaha ugu badan oo laga soo saari kara ay tahay in dadgaajo ugu dhinto. Sababtaasna waxay tahay aqoolxumo. Maxaa la yidhi? Abaar waa ka darantaha. Aqoolxumada iyo maamulxumada iyo isqabqabsiga meeshaan taallo waaye. Maanta wixii ka dambeeyey tawfiiq ayaa Ilaahayna haleeshiiyey, ayadaan rabnaa inaan ku mitidno. Qof kastana uu ka ilaaliyo duldulaalaha, qof kastana uu ka ilaaliyo meel kasta meel uun wax ka soo geli karaan. Akhyaaray, middi hadday kaa afbeesho horta maxaa lagu dayaa? Waa la soofeeyaa. Horta qulubteenna Ilaahay isku soofeeyo, qulubteenna Ilaahay isku soo dumo.
Aan hortiinna ka sheego wax badan oo guulguula oo nagu dhex jiray inay been ku dhammaadeen. In markii aan imaanno meeshan la dhahayay xabad iyo qori iyo saban iyo xoog ayaa gudaha lagu gelayaa dhismaha gobolka. In la yidhi taliya Sanbaloolshe, wasiir Daahir Shire warxumo tashil kasta u dhahay lacagay wadaanay soo qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa walaalkii Cabdirashiidna maalin hore maraan wada hadlaynay, markaan maaragtay wada hadalnay oo yidhi annaga mar walba xaqiina u helina diyaar u ahayn, meeshaas xaqiyaana geliyey, haddaa xaqa wadiin saana waa naga soo daahday inuu yidhi. Horta Ilaah xamdigiis waaye, kol hadda annagu siyaasiyiin aan isku fahnay inaan meeshii gacantooda ay ka baxdo gacan ammaan oo gacantii Dowladda federaalka ay dhismayaashii ku soo wareegaanne ay go'aansadeen, waa uga mahad celinaa mar kale. Waxaa kaloo la yidhi annaga guulguul waxba hortuma qaadan jirinoo hadda ka hora nin oo Khaliif Sheekh Yuusuf la yidhaha berigii manifestiyo haddii la kuuron yahay salbalaari la kala ahaayo 91kii tuugada aad u badneed. Marka meel burcad badanuu maraayey, markaasuu wuxuu yidhi nin aniga horta ila hadlayba oo hadal ila ongolaaday isla gafi mayno yidhi. Ninba inaan isla hadalnay ila ongolaaday isla gafi mayno. Annaga hadalkaynu waxay wax nala hadla haddaan aragno horta maba isla gafayn aan taagnayn, mana isla gafino. Insha Allahu tacaala guuli noogu soo dhammaatay. Waa isku dhimrinnay, hoosaan iskugu sheegana, wax koraan iskugu sheegnay. Maantana waa u joognaa iyadoo haddee xabadno ka dhicin, qofna ku dhiman, dhiigna ku daadan inaan la joogno. Sidii ay noogu aaminina annaguna uga guddoonnay, meesha ay mudneeda la aadaynaa. Waxaan ku fikir ahay, ku ra'yi ahay taliisan baloolshe inuu yidhi macnaha maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hal calan oo laga wada midaysan yahay oo heshiis lagu yahay oo wadahadal loo maray. Wadahadalkaan garwadeen ka noqonaynaa. Arrintuna yaysan noqonin maaragtay dhurwaayga dhegihiisa iga qabo. Nimanka walaalaheena wax noo dhiibay yaysan siibanin oo hadhow dhihin annaga ayagaan ku ogeyn waxaan gelayno iyo waxaan ka sii hadlayno, waxaan maaragtay aan wadahadal ka gelayno ma lahan. Siday noogu dhiibeen inay gogashooda hadalka galaan, in maslaxadda ummadda ee ayagu shalay dhahayn qoragaan u qaadnay ay nala garab istaagaan, ay raadiyaan, ay u dhegnuulaan, weli ay u dhimriyaan oo weliba tanaasulaad badan ugu imaadaan. Haddii aadan tanaasulin waxa weeye wax badan adkaanayo. Marka haddaba say u tanaasuleen inay mar walba tanaasulka ummadda ay u tanaasulaana fiican. 24 saac ugu dambeeyey magaalada tan neecawda soo gashay, neecawda caafimaadda soo gashay, midda amniga soo gashay, mid dhaqaale soo gashay, mid qarsoon ma ahan. Intaan soo soconna hadda afarta xaafadood nala ka soo wacayey, waxaa la dhahaya nabadaan u soo baxnay, ducadiinaan ducadaynaan idin garab taagan, deeq haddaa rabtaan waa idin garab taagan tahay. Wararta deeq waa iska imaan doontaa, beeraha haddaa fashaan beledkaaba raashinku raqiis u noqon doonaa, beerihi hala fasha sida la yidhi. Ducadana wada, ducadiinana hor socota insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa inayna kala tegin, aan isla joogno. Haddaan maqanahan waad la joognaa reer Hiiraanow, haddaan joogno waad la joognaa. Hadalkuna wuxuu noqon doonaa maanta maalin ka wanaag badan oo aan soo bambaxno oo midnimada reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan isqaqabsiga gaarka ay jiray iyo si guud stateka iyo dowladda federaalka annagoo ka muuqan inaan ku soo noqon insha Allahu tacaala.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.